Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo looga guulaystay arrin ku saabsan kiiska badda iyo wasiir arrintaasi kashifay. Warbixin dheer ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira inuu heshiis qarsoodi ah dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha isbedeldoonka Cabdirashiid Xidig? Kenya iyo Itoobiya oo isku dhinac noqday iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla saftay loolanka adag ee ka dhex aloosmay madaxda IGAD. Warbixin dheer ayaa sidoo kale idinkaga haynaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo maanta hub iyo saanad military ku daabushay deegaano ka tirsan Galmudug. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Oktoobar ee sanadda 2019-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan ku soo dhowaada saaxiibayaal daawadayaal. Isxulufaysi cusub ayaa ka dhex aloosmay dowladaha Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku dhinac ah, kaas oo ku aadan loolanka cusub ee ka dhex aloosmay madaxda IGAD. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hadda ku sugan Jabuuti ayaa halkaas ka wado xalinta khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid ah wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD, kaas oo ka dhashay cidda qabanayso madaxtinimada urur goboleedka IGAD, kadib shir dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo fadhi u ah ururka. Kulanka Abiy iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku dhex maray dalka Jabuuti ayaa looga wada hadlay khilaafka ka dhex taagan madaxtinimada IGAD, kaas oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladaha IGAD la isla afgartay in dowladda Kenya ay hoggaanka u qabato IGAD, islamarkaasna xilka lagu wareejiyo madaxweynaha Kenyatta. Haddii Uhuru uu noqdo hogaamiyaha IGAD, waxaa meesha ka bixi doono xilka ay hadda Kenya ka hayso IGAD ee ah xogayaha guud ee IGAD ee uu hayo Maxbuub Macalin oo ah Soomaali u dhashay Kenya. Xilka xogayaha IGAD ayaa waxaa lagu wareejin doonaa nin u dhashay dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya weynayso xilka guddoomiyenimo. Soomaaliya ayaa horay u dalbatay in ay hesho xilka xogayaha IGAD, sidoo kalena dowladda Jabuuti ayaa ku qanacsanayn inay Itoobiya iyo Kenya isku wareejiyaan xilalka guddoomiyaha IGAD. Waxaa socda loolan adag oo ka dhex bilowday qaar ka tirsan dowladaha ku midoobay IGAD. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana isku dhinac ah, halka Itoobiya iyo Kenya ay isla safteen, waxaana la isku haystaa dowladaha kala qaadan doono guddoomiyaha iyo xogayaha IGAD. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa doonaya in xilka doorasho lagu helo, halka Soomaaliya iyo Kenya ay doonayaan inuu noqdo wareegto. Soomaaliya ayaana weligeed taariikhda qaban xilka guddoomiyaha IGAD ama xogayaha guud. Qaybihii hore ee wararka jariiradda ayaa daawanaysaa saaxiibayaal. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay markii labaad dib ugu dhigtay dhegeysiga dacwadda. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay laba jeer sheegtay inay diiday dalabkii Kenya, balse looga guulaystay. Maxkamadda ICJ laba jeer ayay dib u dhigtay dhegeysiga wareegga labaad ee dacwadda ka dhanka ah Kenya ay maxkamaddu ka qabatay Soomaaliya Khamiis 28-ka Agost 2014-kii. Kenya ayaa labada jeerba dalbatay dib u dhigga. Dowladdeenu laba jeerba waxay noo sheegtay inay diiday dhegeysiga dib loo dhigo, waase looga guulaystay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Ma jiro xilli Soomaaliya uga xun madasha hadda la qabtay oo ah asbuuc labaad ee Juun 2020-ka. Ballantaana waa ay og yihiin Kenya, qareennada labada dhinac iyo garsoorayaasha ICJ. Sidoo kale waxa uu sheegay in heelanaanta dacwadda iyo madax bannaanida doorashada labadaba aanay u roonayn ballanta la qabtay oo ay ku soo aadayso xilli la gelayo ololo doorasho. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ku celisay inay diiday in dacwadda dib loo dhigo, haddana waxaa jira tuhun ah in labada dal ay ku raali ahaayeen dib u dhigga dacwadda, sida uu qabo xeerarka maxkamadda ICJ.
Wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dhinaca isbedel doonka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Xidig ayaa ka hadlay wararka sheegaya in uu heshiis la gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena taageerayaashiisu ay Kismaayo ugu doorteen madaxweynaha Jubbaland, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in uu la heshiiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal uu soo dhigay xildhibaanka bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya, kuwaas oo badankooda lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaasna ay ku qasabtay inuu ka hadlo. Waxaan arkay warar been abuur iyo riyo maalmeed isugu jira oo baraha bulshada lagu faafinayo oo lagu sheegayo heshiis iyo wadahadal u dhexeeyo aniga iyo madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Islaam. Markaan dhegaystay islamarkaasna akhriyey wararka noocaas ah, waxa ay muuqatay inay laga maarmaan tahay in aan qoraalkan la wadaago taageerayaashayda gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi Xildhibaan Xidig. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahaas ay soo abaabuleen madaxdii ka qayb gashay xafladdii caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, oo uu sheegay inay yihiin qarandumis, islamarkaasna ay ku fashilmeen qorsho ay ku doonayeen in ay ku kala furfuraan isbedel doonka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu soo qaatay saddex qodob oo uu ku sheegay in xubnaha isbedel doonka Jubbaland ay doonayaan in lagu dhiso maamul loo dhan yahay ee Jubbaland ka shaqeeya. Gabagabadii wararka jariiradda ayaa haatana ku sii siqeynaa saaxiibayaal. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta hub iyo saanad military ku daabushay deegaano ka tirsan Galmudug. Dowladda dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay hub iyo saanad military ka dejisay degmada Hobyo gobolka Mudug. Wararka ayaa intaas ku daraya in hubkaas oo aad u fara badan ay dowladda doomo dheereeya ku geysay dekedda magaaladaas, kuwaas oo hub ka qaaday dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wararka ay helayso Jariiradda Media ayaa sheegaya in hubkaas iyo saanada military loogu talagalay ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Lama oga sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya hubkan u geysay halkaas, balse warar ayaa sheegaya in loogu talagalay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaaban doono gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrimahan waxa ay ku soo aadayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb oo lagu qaban doono doorashada maamulka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan magacowday guddiga farsamada maamulkaas ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa halkaasi nooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariiradda Media.